Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baraawe kusoo gabagabaysay kulan dadweyne ee wacyigelinta dib u eegista dastuurka dalka oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada, waxaana si guud kulanka usoo xiray wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Ibraahim Barre, iyadoo ay goobjoog ahaayeen gudoomiyaha maamulka degmada iyo mas'uuliyiin kale. Kulankan oo socday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka qayb galay haweenka, dhalinyarada, odayaasha, culimada, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo bulshada la heeb soco. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay oo bogaadiyey dadaalka wasaaradda gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada.
Shirkii looga hadlayay arrimaha dastuurka maalmaha saddexda maalmood noo soo socday ayaa gabagabadiisii joognaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, wasiirkaana noo soo xiri doono insha Allahu tacaala. Kulley hadda intaan hadda aan ka soo gaaray oo aan qaababka yacni guruubyada ay warbixinta ama su-aalihii la weydiiyay ugu jawaabayeen aad ayay u fiicnayd. Insha Allahu tacaala dad xoogaa ilbax ah oo su-aalihii la weydiiyeyna ka jawaabayaad u muuqateen, waana dadaashay, waan mahadsantihiin. Aad iyo aad aan kuu mahadcelinaya wasiirka wasaaradda dastuurka iyo agaasimaha guud iyo agaasima waaxeedyada la socda, marti sharafta ka soo qayb gashay kulankan, bulshada qaybaheeda kala duwan.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Ibraahim Barre oo si guud u soo xiray kulanka ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay bulshadu u leedahay in faham guud ay ka helaan dastuurka dalka, isagoo sidoo kale u mahadceliyey bulshada ka qayb qaadatay fikirka iyo talooyinka muhiimka ah.
Waxaa sharaf inoo ah in maanta aan halkan kusoo gabagabaysano kulamadii noo soo socday dhowrka cisho oo aan uga hadlaynay arrimaha dastuurka, oo aan shacabka reer Baraawe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ku baranayeen kagana faa'iidaysanayeen dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muxuu yahay, muxuu ka hadlayaa qodobadiisa iyo cutubyadiisa kala duwan, muxuu dadka xuquuqda uu siinaya maxay tahay, intaba aad kaga boganayseen ayaa maanta inuu noo soo gabagaboobo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Reer Baraawe waa dad aad iyo aad u ah dad siyaasadda ka soo shaqeeyeen, madaxda ugu sarreysay oo SYL xataa qayb ka ahaayeen oo ugu horreysay waddankan Soomaaliya soo mareen, odayaashii dhaqanka qaybihii ugu sarreysay ay ahaa jireen, culamaa udiin aad iyo aad u ballaaran oo maxaa lahaa ka soo baxday deegaanadaani ka yimaadeen, Soomaaliya o dhanna wax gaarsiiyeen ay ka yimaadeen deegaanadaani. Intaba meesha ay ka yimaadeen waa degmada Baraawe ee caasimadda dowladda Koonfur Galbeed, kana tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maanta in ra'yigiina iyo talada aad ku darsanaysiin dastuurka waa mid muhiim u ah shacabweynaha Soomaaliyeed, dastuurka ummadda Soomaaliyeed loo sameynayo intaba muhiim u ah ayay tahay.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.